أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaantiin walaalayaal, meel kastoo dunida aad kaga sugan tihiin, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan caawa insha Allahu tacaala ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan 40-ka sano kadib Jabuuti siday u eg tahay. Kadib 40 sano gobonimadii, 40 sano xuriyaddii, 40 sano calankii aan qaadanay, 40 sano isticmaarkii iyo gumaysihii inaga tagay, sidee baan u eegnahay iyaan caawa insha Allahu tacaala ama maanta aan ka wada hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ognahay sida in fara badan baa lagu celcelinaya baryahan, idaacadda qudhaate ee dalka Jabuuti ka jirta waxay ku celcelinaysaa in aan 40 sano kadib la gaadhay horumar dhinaca dhaqaalaha iyo horumar dhinaca siyaasadda iyo horumar dhinaca bulshada iyo horumar dhinaca tarbiyadda iyo tacliinta iyo educationka, iyo in la gaadhay horumar dhinaca caafimaadka. Marka insha Allahu tacaala, maadaama arrintu ay sidaa tahay oo la xusayo oo arrinta aada loo hadalhayo, waxaan jecel lahay inaan mowduuca si wanaagsan aan iskala aan hadalno. Walaalayaal, mowduuca intaanaan gelin, waxaan jeclahay inaan u sameeyo saddex arrimood oon u bixiyey hordhacyaal. Horta hordhaca koobaad waxa weeye: ummadi goormay xorowdaa, ay ka xorowdaa guumaysi? Arrintaa inaan arrin ka idhaahdo ayaan jeclahay. Arrinta koobaad ee arrinta aan ka odhanaya waxa weeye, ummaddu waxay qaadataa laba goor bay xorriyadda qaadataa amba laba goor bay xorowdaa. Dadkeenna aan aqoonta badan lahayn waxay dhahaan Afrika laba goor bay xorowdaa, marna guumaysiga ka xorowdaa, marna iyadaa iska kala xorowdaa. Hadalkaasi hadal cilmiga oo saxa ma aha, laakiin waxa weeyaan xorriyaddu waa laba weeyaan. Xorriyadda koobaadi waxa weeye waa inay ummaddu xorowdo marka ugu horeysaba fikriyan, waa inaad maskaxda ka xorowdid. Haddii madaxa lagaa guumaysanayo ood cubuudiya fikriya ku jirtid, weli maad xoroobin. Waa laga yaabaa inaad marada maro lagugu bedelo. Calankii Faransiisku maru ahaa, calanka Jabuutina waa maro. Inaad dee maro maro lagugu bedelo waa suurtagal weeye. Waxaan dabaaldegi jirnay 14 juillet, 14-ka juillet, markuu Faransiisku ina gumaysanayay. Iminkana waxaan u dabaaldegaynaa 27-ka juin. Maalin unbaa maalin lagu bedelay. Berigii hore waxayna xakumayey madaxweyne France fadhiya, waxaana Jabuuti u fadhiyay nin waali ah oo la oran jiray ninka province-ka ama meesha maawara albixaar yaa d'outre-mer, badaha dabadooda wadanadan ku leenahay, ninka inoo fadhiya Jabuuti. Ninkiina waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay un madaxweynaha Faransiiska unbaa ina xakumo, Macron. Laakiin ninka madaxa ee Jabuuti fadhiyana kii meeshiisa unbuu ciyaaraa. Wax badan oo isbedeloo dhacay ma jiro. Marka waa lagu bedeli karaa calanka iyo maalinta aad dabaaldegaysid iyo ninka madaxa ah. Gobonimada magaceega waxaa loo yaqaanaa luqadda casriga ah alistiqlaal ashakli, waa formalité. Xataa wadanada qaar baaba yidhiba gobonimada Jabuuti oo kale anaku ma doonayno. Gobonimadeenu ma gobonimo buuxdaa mise gobonimo buuxda ma aha? Waxay u baahan tahay inaan étude approfondie ku sameyna, diraasa cumiiqa inaan ku sameynaa loo baahaya. Ta koowaad waa taa weye: ummadi goormay xorowdaa? Markay maskaxda ka xorowday xorowdaa. Madaxaagu hadduu Paris yaallo amba London yaallo amba Washington yaallo, iminkana madaxeeni Bikiin baa ma geyne ama Beijing uu yaallo, ood leedahay kuwaaba waxay noo taraya, amba Sacuudiga aad geysid amba Dubay aad geysid, madaxaaga weli waxaad ku jirtaa waxaa loo yaqaano tabiciya fikriya. Caqliyan waa lagu gumaysanayaa, maskaxiyan waa lagu gumaysanayaa. Marka gobonimada koowaad ee loo baahan yahay waa taa weeye. Marka la xoroobo fikriyan, waxaa la xoroobaa siyaasiyan. Waxaa loo yaqaana, waxaa jirta alistiqlaal asiyaasi. Waa in la helo gobonimo dhinaca politicalka oo ah inaad dalkaaga dhammaantii inta uu ka kooban yahay inaad Keligaa aad ka talisid haddaad shicibkii tahay waddankaas, madaxweynahaaga aad dooratid, baarlamankaaga aad dooratid, nidaamkaaga aad samaysatid, dhaqaalahaaga aad gacanta ku haysid, markaas waxaad gaadhay gobonimo. Marka labada goor ee la xoroobo waxa weeyaan fikriyan ba horta la xoroobaa, kadibna waxaa la xoroobaa siyaasiyan, dhinaca politicalka. Marka su-aashu waxa weeyaan, dadka Afrika jooga oo reer Jabuuti ay ka mid yihiin, gobonimo buuxda oo dhinaca fikriga ah amba dhinaca siyaasiga maan haysanaa mise ma haysano? 40 sano kadib su-aasha in la isweydiiye ahayd taa weeyaan, walaalayaal. Arrintaas markaan ka baxo, 40 sano kadib baan u imananaa Jabuuti. Maxaa ka jira maanta? Waxaa ka jira horta lix shay oo cajiiba. Maxaa ka jira? 40 sano xisbi quraata ina xukuma, waa waxaa loo yaqaano annidaam alxaakim alwaaxid. Xisbiga RPP umu madaxweyne hogaamiye ka Xasan Guuleed, ilaa u naxariisto. Iminkana waxaa qabtay Ismaaciil Cumar Geele oo wadankii haya. Labadaa nin baa isku badbedishay, wax kale oo wadanka soo maray ma jirto. Isku aragti bay yihiin, isku fikir bay yihiin, meel quraatayna ka soo jeedaan. Okay, waxaad arkaysa shalay Macron markuu madaxweynaha noqday Faransiiska, khudbaddii uu akhriyey wuxuu yidhi sideed madaxweyne oo isaga ka horeysay buu soo ammaanay, toddoba madaxweyne oo kala duwan, oo qaar midig yihiin, qaar bidix yihiin, qaarna dhexda yihiin, centerka. Wuxuu ka soo bilaabay De Gaulle, wuxuu kusoo joojiyey madaxweyne Hollande oo iminka xukunka ka tagay. Quruxda ay leedahay markuu qofku xukun ka tagayo nin kale xukunka qabanayana waa ninkii daawanayay ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka taas waxay kutusaysaa waa nidaam qura ayaa ina xukuma 40 sano, dadku may arag kala duwanaanshoba. Labo, wadanka waxaa ka jira hal warbaahin oo quraate, xaqiiqadii baa maqan. Telefishin qura, raadiyo qura iyo joornaal qura oo La Nation la dhahdo. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah telefisyonkii unbaa la badiyo, loo bixiyey kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Maxaa ka socda? Wax qura unbaa ka socda. Taasina maxay kutusaysaa? Waa iclaam quraati weeye. Wadanka waxaa cajiiba waxaa ka mid ah waa wadanka qura ee geeska Afrika ku yaala ee hal jaamicadeed leh ee ku faanana wax qura, jaamicadduna waa xabad quraate. Waxaa yaab leh waxa weeyaan waa wadanka qura ee hal kaabada leh oo isku xidha labada magaalo ee ugu waaweyn caasimadda, Belbela iyo Jibuutiville isku xidha. Kaabadiina meeshay martay waan ka warrami doonaa. Waa arrinta afraad, waa qura. Arrinta shanaad ee yaab kale waxa weeyaan waa wadanka quraate ee 40-kaa sane ee uu soo jiray aan samayn kari waaye furfurnaasho dhaqaale oo gacanta dowladda ka baxa. Been weyaan, istismaar waxaan furnay, xitaa jasiiro loo yeedho laga sheekeynay, waxaan sameynay istismaar furfuran, adduunkao dhan baa laga iman karaya. Qof yimaada ma jiro, qofka yimaada dib u laaba. Maxaa yeelay gacanta waxaa ku haya dad quraatay, madaxweynaha iyo ninka madaxweynaha gurigiisa ka shaqeeya Cali Geele la dhahdo, iyo waxaa ku haya family. Waad ogtihiin dhinaca ay maanta socoto dhaqaalihii wadanku in faamiil loo dhiibay oo laga dadka caanana ma keeni kartiin, caanii ummadda laga gubayo, masaakiinta jumjuumka iyo wixii la midka ahaa. Baasta ma keeni kartiin. Ay ka fikirayaan raggii bayac mushtarkii reer Jabuuti ahaa inay bayac mushtarkoogii u raraan Somaliland iyo Ethiopia, ay ka yaacaan wadanka. Wadankan ka yaaca lagale iskaga tagaa. Waxa yaab le weliba waxa weeyaan wadankeenu markuu kapitalismku jiray ee nagu meer communism nagu meersan, wuxuu ahaa wadanka quraate ee kontrabaagiisa la iska ilaaliyo. Laakiin maanta kontrabaagi baa annaka ina soo gala. Waxaan la yaabay dumar sharshaariya oo Somaliland taga oo Somaliland xoolaha ka keena halkii aan geeni jirnay berigii hore. Dad baa wax fiican u arkay waxaas. Okay, inaa wax la hirsado way fiican tahay, laakiin macnay ku tusaysaa waxa weeyaan inaa Ethiopia laga keeno xoolo oo Jabuuti la keeno oo ay eryadaan finaasku siduu finaaska Ethiopia u eryan jiray kontrabaga, inay finaaskeeni magaalada Belbela sigaarka eryadaan iyo kontrabaga inaga soo galaya Somaliland. Waxay ku tusaysaa inaan dib u dhacnay, wadanadii jaarkuna ay horumar gaadheen, lianna nidaam quraata ku haya dhaqaalihii wadanka. Adduunka ku socda dhaqaalaha in la furfuro iyo anaguna aan gacanta kusii qabanina. Waa 40 sano kadib. Arrintaas lixaad ee ugu dambeysa ee wadankeena ka jirta 40 sano kadib waxa weeyaan waxaa isdabajoog noqday sida Suuriya iyo Tunisia, waan arki doonaaye, Bin Cali shan mukhaabaraad in la sameeyey. Dadkiinu lama socdaan adduunka, waa cajiib. Shan sécurité baa la sameeyey. SDS baa jirta berigii hore iyo qolo maaragtay RG loo yaqaanay.
Renseignement généraux oo ku xidhnayd wasaaradda arrimaha gudaha. Iminka waxaa soo baxay saddex kaloo mukhaabaraada: mukhaabaraadka ciidanka oo ku xidhan Jeneraal Zakariya, mukhaabaraadka jendaranka oo ku xidhan Colonel Zakariya. Waxaa soo baxay mukhaabaraadka la yidhahdo mukhaabaraadka mukhaabaraadka, sirdoonka sirdoonka oo ku xidhan Madam Khadra Xayd. Shantaas sirdoon, shanta sirdoon baa iyadu isa sirdoonta. Waa wixii ka jiray wadanka Suuriya saan arki doono iyo wadanka la yidhaahdo Tunis. 40 sano kadib waxaan ku nool nahay qaryat alkhawf, heejadii cabsida. Dadka waxaa laga leeyahay qofkii iswaalwaala sida Maxamed Daahir waraaqadahan ka qaadeynaa, kii aan afgari weyno sida Cabdiraxmaan Bashiir baaswar ka qaadeynaa, kii kale iswaalwaalana reer haddii iswaalana sidii burdhaqo rasaas baan ridaynaa, haddii la isa sii waalwaalana rasaastaasi wayba kugu dhici sidii Xaamid ugu dhacday, haddii maaragtay uu qof aqoon-yahana dhaqdhaqaaqana sida Khadar jaamacadda looga eriyey amba Ismaaciil Jiilaal jaamacadda looga eriyey baa lagaaga eriyey, bilaa mishaar baad noqon, gaaja ku dili. Waxaan xalay la hadlayay islaan tukaanle, su-aal bay iga tiri, waxay iga tiri caanaha wadanka lagu iibiyo waa lagu xanuunsanayaa, waxaa ka buuxaa waxyaalo kale oo aan garanayn. Waxaa cajiiba bay tiri, caanaha iibiya leey dukaanada waa lasoo marayaa, waxaa laguu qorayaa inaad mucaarad tahay, dhaqaalihii baa galaya, mucaarad baa tahay iyo muxaafid baa tahay. Waxa weeye islaanta waa islaan caadi ah, waa islaan hooye ah, dhulkaa dukaana ku leh maaragtay Balazaraambo garabkiisa, way calaacalaysaa, way cabsoonaysaa, argagax baa nagu jiray tiri, wax aan samayna ma garanayno. Caanihii fiicnaa ee France iyo Holland iyo ka imanayna kartoonkii yaraa ee lixda ay ku jireen baa 6000 oo faran socday yidhahdeen. Caanaha ma iibsan karaan dadkeennii masaakiinta ahaa, laakiin caanihii kale iibsan karayeenna waxaa dhi joojiya, haddaad keentiin waa la gubayaa. Arrinta halkaa socotaay waa goorma? Waa 40 sano kadib bay reer Jabuuti halkaa socdaan. Haddaad ka baxdid Looyacaddo gaadhid, xurriyad baad arkaysaa baxa mushtarka, xurriyad baad arkaysaa siyaasadda, xurriyad baad arkaysaa saxaafadda. Addis Ababa haddaad tagtid amba Diradhabe, waxaad la kulmaysaa 20 joornaal oo ku soo baxa af Ingiriis iyo af Muxamar iyo af Carabi oo dowladda lagaga horjeedo amba dowladda lagula jiro. Caqligii baa is haysta halkaas. Haddaad ka baxdid dhankaas u kacdid wadanka Kenya dhahdo, sidaa iyo si ka fiican baad arkaysaa. Laakiin waxaan annaku la mid nahay wadanka cadowga inoo ah ee dhul inaga haystay Eritrea iyo annaka ayaa isku eg, wax inoo dhexeeya wadankaa ma jiro. Hadduu Isaias Afwerki uu ku talagalay in wadankaa qof bini aadana uu jiiq oran, Ismaaciil Cumarna wuxuu ku talagalay wadankan yar inuu qofna jiiq oran. Marka ikhwaani fillah, walaalayaal, dad fara badan oo masaakiina oo dhallinyaro yaryara oo la wareeriyey bay dhahdaa diinta iyo siyaasadda maxaa iska galay? Waxaan kuwa ugu jawaabayaa laba kelmadood oo cajiiba. Goormay diinta islaamku siyaasad ka madhnaatay? Waxay ku qoran tahay qofku haddaad cilmi lahayn diinta waa la bartaa islaamka. Islaam bilaa siyaasada waxa weeyaan waa darwasha, waa wadaad garh weyn khamiiska u gaabsaday, tusbaxna qaatay, dhaadhaanoo doqonoo la waalaya wey. Taana Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Diinta islaamku siyaasadda iyo islaam iyo diinta ma ayna kala saarin. Arrinta labaad ee cajiibka waxa weeye dulmiga qofka ugu horeeya inuu diida ah waa inuu noqdo wadaad. Hadduu wadaadku dulmiga diidi waayo, qof kaloo wadaadka diidi ma jiro. Nebigu wuxuu sal slam waxaa ugu ajar badan oo ugu shahiisan adduunka ugu fadli badan Xamza iyo nin sare kacay oo boqor daalima u tagay oo amray oo nahiyey uu dilay. Marka waxaa lagu gaadhaa in dulmiga lala dagaalamo darajatu afdalu shahiid. Walaalayaal, arrintaasi waa arrinta koobaad. Arrinta maaragtay labaad, arrinta saddexaad ee ugu hordhac yar inoo ahayd waxaa ka mid ah inaan inii sheego kutub yaab badan oo markaan akhriyey Jabuuti halkan ii soo dhigtay. Mushkiladda eliitkeenna haysata, aqoon-yahankeenna haysata ee in badan markay wax la qorayana laga mashquulshan yahay waxa weeye waa arrinta aan waxba akhrin laanahay. Eliit aan waxba akhrinayn. Jaamacadda maxaad uga soo baxday walaal? Maxaad ka doontay noloshaada? Maxaad ugu soo daalisay Paris? Maxaad ugu soo daalisay Jarmalka? Maxaad ka qabanaysay Canada? Maxaad ka qabanaysay Maraykanka? Maxaad kolba ugu baxaysaa diraasaad sarsare? Maxaad u khasaarisay cilmigaaga iyo aqoontada haddii aanad wax akhrinayn? Lianna maxaan u bixin anagu markaa shahaadada qalin jabis, qalinkii baan jabinay. Maaha shahaadadu lisansku ama masterku qalinkii oo la jabiyey maaha, waa qalinkii oo furmay, iminku qalinku ku furmay. Marka taasi waa midda cajiibka. Midda labaad waxa weeye mujtamac dhan oo reer Jabuuti la yidhaahdo oo lo laga dhigay.
Ceebteenna, ikhwaanii fillah, inaan u fiirsanno wey. Maanta waxaan ugu talagalay ma aha inaan sisteemka ku dhacayno, in annaguna isceebayno wey. Mujtamac dhan sheekheygii uu barjaynayo, aqoon-yahankeygii uu barjaynayo, siyaasigii uu barjaynayo, maalqabeenkii uu barjaynayo, dhallinyaradii ay barjaynayaan, dumarkii ay barjaynayaan, dowladduna ay kuu soo gelinaysa jaadka 8da iyo 9ka subaxnimo, ay leedahay daaqa. Markaad daaqdiinna sakhraama, markaad sakhraantiinna is-ilooba, markaad is-ilowdiinna annakaa naga sheekeynna, isku maqnaada, inaku masaakiin noqda, faqriga Jabuuti yaalla inaad ilowdiin. Marka arrintaas markaan anu akhriyo buugaantan, madaxayga waxa ku dhashay baan rabay inaan inii soo hortabiyo in yar. Waxaa jira wadaad la yidhaahdo amba aqoon-yahan weyn oo Masar u dhashay oo la yidhahdo Ustaad Fahmi Huweydi. Waa aqoon-yahan joornaalka Alahraam wax ku qora ilaa iyo maanta. Waa aqoon-yahan qoray saddex kitaab oo saddexduba Jabuuti ay ku fahansiinayaan marka aad caqli ku egtid. Kitaabka koowaad wuxuu u bixiyey Khuyuuluna alatii laa tashal, fardaha yaga aan ciyin, fardo la wato oon ciyin. Subxaan Allah, farduhu inay ciyaan baa loogu talagalay, laakiin farda aan ciyin muxuu uga jeedaa? Waa niin sheegi doonaa. Kitaabka labaad wuxuu bixiyey Almaqaalaat Almaxduura. Maqaalaad buu qoray, ururiyey maqaalaad mamnuuca, Alahraam baa lagu faafin waayey. Kadib kitaab buu ka dhigay, uu faafiyey maqaalaadkii mamnuuc ahaa, artikaladii la diiday in la faafiyo wey. Kitaabka saddexaad wuxuu bixiyey Tasyiif Alwacyi, wacyiga la bedilayo, maanka la bedilayo, maanka la waalayo, maskaxda la wareerinayo. Waa kitaab dhan wuxuu bixiyey Fahmi Hooyadii. Saddexdaa kitaab maxaan ka faa'iidaystay? Saddex arrimood baan ka faa'iidaystay oo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar iyo Xusni Mubaarak ku fahansiinaya. Sidee bay ku fahansiinayaan? Xusni Mubaarak markii ugu dambeysay, 10kii sano ugu dambeeyey, 30 sano Masar xukumay, 10kii sano ugu dambeeyey Xusni Mubaarak madaxweyne maahayn, wuxuu ahaa taswiir. Iyaa madaxweyne ahaa? Saddex nin baa madaxweyne ahayd. Kow, waxaa madaxweynaha wasiirka loon jiray wasiirka saqaafada, wasiirka saqaafada, cultureka ee waddankaas. Laba, haweenaydiisii, xaaskiisa madaxweyne ahayd. Saddex, inankiisa, inanka u dhalay Jamaal Mubaarak. Saddexdaa madaxweyne ahaa. Saddexdaa maxay sameynayeen? Waxay sameynayeen wasiirada. Wasiirada markaa maxaa loo qeybiyey? Saddex baa loo qeybiyey. Hadda reer Jabuuti waad fahmaysa waxay naga sheekeynay. Kow, wasiiro waxaa loo bixiyey wasiirada supermanka ah, wasiirada wasiirada. Wasiirada labaad waxaa loo bixiyey wasiirada normalka ah. Wasiirada saddexaad waxaa loo bixiyey kuwa ri hadday dhuusta aan la weydiinayn, bes magaca un magacu bay deeq. Saddexdaa baa loo kala saaray. Okay, iyaa dooranayay wasiirada supermanka? Saddex iyo laba ay hayeen. Iyaa dooranayay? Waxaa dooranayay saddexdaa qof, kaa cultureka haysta iyo kaa maar islaanta madaxweynaha iyo inanka Jamaal Mubaarak. Wasiirada caadiga ayaa dooranayay, way wada fadhiisanayeen. Saddexdaa iyo madaxweynuhu way isla dooranayeen. Wasiirada waxba la weydiin ayaa dooranayay, madaxweynaha dooranayay. Okay, wasiirka supermanka, wasiirada supermanka waxaa jiraya wasiir la yidhahdo superka supermanka, kaa saqaafadu ahaa. Jabuuti markaa maanta u fiirsatid, waxaa la sameeyey wasiir la yidhahdo wasiirka super supermanka, waa wasiirka yar caafimaadka, Jaamac Teele baa dhahaa, sidaad ninku taqaaniin. Ninkan waa super supermanka. Laba wasiir oo kaleetana waa superman, wasiirada kalena waa normaal, qaar qaarna ridhows lama weydiiyo. Xusni Mubaarak baa balaankaa sameeyey. Waddanka Masar bay ka jirtay. Waxay ku oran jirtay xaasku madaxweynuhu, haddaad anigu wax iga doonaysiin soo mara wasiirka saqaafada. Maanta waxaa la dhahdaa haddaad wax u baahan tahay kaa soo mara. Wasiiradu ma muuqdaanba. Annaku haddaan nahay waa ninka maqlaya, qof quraataa jira. Marka taasi waxay kutusaysaa nidaamku marka uu dhaadhacayo uu baaba'ayo, madaxweynuhu wuxuu noqdaa shakli, formalite buu noqdaa. Dadka waa la hor wadaa un, xaqiiqadiisu ma jirto. Arrinta koobaad ee kitaabka aan ka faa'iidaystay waa taa weeyaan, inaan si fiican ula soconin oo baahan tahay. Arrinta labaad ee kitaabka kutubta aan ka faa'iidaystay wax weeyaan, farduhu ma ciyaan. Ma ciyaan maxaa ku jira? Maad ogtihiin waxaa ku jira? Waxa weeyaan qofku male ra'yi iyo ra'yiga leh. Wuxuu iga yidhi madaxweynuhu waa ra'yiga leh. Farduhu ma ciyaan, laakiin waa loo ciyaa ama waa laga ciisiyaa. Qofka wax diidana ayaan qurataa lagu eryadaa. Waa ninka ogmika oo si andiyaagu inay qortay in ra'iisul wasaaraha dalka maanta ka ah ra'iisul wasaare inuu siyaasadda kana maqan yahay, joogana meeshuu joogi lahaa had iyo jeer wasiirka yara cadaaladda jooga oo shaqadii wadaa. Waxay taasi ku tusaysaa In ay meesha tan farahii ay kasii baxaysa, laakiin dadka reer Jabuuti ayna arkayn inay wax faraha ka baxayaan oo dalkoogu uu socdo meel halisa. Khuyuulunaa laa tashal, fardaheenu ma ciyayaan. Sidaa fahmi hooyadii baa yidhi. Arrinta saddexaad ee kitaabka ka faa'iidaysan waa maxay? Waa tasyiifu lwacyi. Wacyigeenii baa la bedelay. Dadka qaarkood wacyigoogii baa la bedelay. Dadka qaar baa koranaya, war meeshu aabaheeda cunto maana kaale. Subxaan Allah, wacyigii baa lagaa bedelay. Dadka qaar waxay ku leeyihiinba, maya, haddaan xaqiina doonno Soomaaliya noqonayna, dagaal baan galayna. Laa, wacyigii baa la bedelay, wacyigii baa la bedelay. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa rag dhan oo abwaano ah oo maalintuu caqli yeeshay ilaa iminka qof ammaanaya. Qiyaamo markuu Ilahay hortaga waxa la oran doonaa, maxaa soo shaqaysatay? Qof baa ammaanaya. Qaar baa madaxweyne uu siduu ammaanaya min Soomaaliya ilaa Jabuuti ku dhimanaya, duq ku gaadho cumri. Ilaahay goorma qof ka cabsoonaya? Tasyiif alwacyi, wacyiga ummadaad been u sheegaysaa. Marka waa anigii maalin hore ku yidhi shir aan Soomaalida la galay, waxaan ku yidhi, war ummadda Soomaaliyeed waxay khalad u gashay Maxamed Siyaad Barre ayay ka yidhaahdeen, maxaa tahay aabbihii aqoonta, abulcilm, macrifadana Ilaahay baa aabba ka, waa shirki baa la galay. Annaguna waxay yidhahdeen kuwa heesay, waxay yidhahdeen macallinkii runta. Subxaana Allahi alcadiim, waxba male abulmacrifa. Waxaa ka daray runtu macallin bay leedahay, waa ayo? Waa Allah. Runtu macallin bay, xataa nebigu ma oran kara anaa macallin runta ka, waa loo soo dhiibay runta, laakiin runta macallinkeedu yaa lagu ammaanay oo maaragtay saxabka la tuntay. Marka tasyiif alwacyi. Okay, waxaan imanaa arrintaasi, waa arrintaas. Arrinta labaad waxaan imanaa laba kitaab oo cajiiba inaa si yaroo fiican ila socotiin maa jecelahay. Labada kitaab ee cajiibka waxa weeye kitaab la yidhaahdo La Régente de Carthage. Carthage soo ma garanaysaa reer Jabuuti? Waa xaakimatu Qardage. Waxaa qoray bay ahayd ninkii la oran jiray Nicolas Poe ee Faransiiska ahaa iyo maaragtay kaatibadii kale ayaa la qortay. Marka kitaabkaas waxaa dhahdaa gabadhii xakumaysay Qardaash. Qardaash waxa weeyaan, waa inii sheegi doonaa wuxuu ka dhigan tahay kitaabkaasi. Kitaabka labaad waxaa dhahdaa Notre Ami Ben Ali. Waxaa qoran kitaabkaasina Nicolas Poe iyo Jean Pierre Tiquan ninka dhahdo. Labadan baa isla qoray. Okay, labadan kitaab waxaa lagu qoray Tunisia. Tunisia baa laga qoray. Waxaa qoray dad European ah oo journalistya ah. Waxay ka qoreen magaalada wadanka la yidhaahdo Tunisia markuu Bin Cali xakumayey 10kii sane ugu dambeysay see u ekeyd. 10kii sane ee Masar ugu dambeysay iyo Jabuuti waan isku qiyaasnaa, soo maaha? 10kii sane ee ugu dambeysay wadanka Tunisia markuu Bin Cali xakumayey see ahayd. Buugaanta baan ka faa'iideysan karnaa. Laba shay baan ka faa'iideysanaa, waqtiga daraaddeed baan nii soo koobaya. Shayga koowaad aan ka faa'iideysanaa waxa weeyaan wadanka Tunisia la yidhaahdo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa waxaa gacanta ku dhigtay Leyla Atarabulsi, gabadha la yidhaahdo, oo ahayd haweeneyda uu qabayay madaxweyne Bin Cali. Leyla Tarabulsi markaa maxay samaysay? Saddex shay bay samaysay. Kow, oo marka koowaade, Bin Cali aqalkii ku xidhay, waxay ka tiri cuntada cun, biyaha acab, khamrigana acab, ayaan ayaanna waxaan kuu saari fanka, waa soo heeseynaa, heesaan soo dhegeysanaa, shirarkana waad kasoo tagay doontaa, wax kalood qabatid ma jirto, wax kastii wadankan anaa qabanaya. Buuggaa ka akhriya, buuggaa la idhaahdo maaragtay Xaakimatu Qardaash ama Le Régent de Carthage, buuggaa ka akhriya. Labo, maxay kale qabatay? Dhaqaalaha wadankoo dhan intay ururisay iyo famille u dhiibtay. Hal family ayaa dhaqaalaha wadanka haystay, baananka, maaragtay dukaanada, wax kasti. Ilaa maxaa la gaadhay? Qofku hadduu dukaan furayo pourcentage bay ku lahaayeen. Maanta maqaaxi lama furo Jabuuti ilaa waa lagula jiraa, waa lasku yaqaanaa. Aqal lama dhiso ilaa waa lagula jiraa, laguma siinayo qadaraas ilaa waa lagula jiraa. Halkaa waxaa samaysay ahayd gabadha Leyla Atarabulisi. Waa sistemkii labaad ee samaysay. Arrin saddexaad oo muhiima iyo gabadhaasi ay samaysay ahayd, maxay samaysay ahayd? Waxay samaysay lacagta wadanka lama dhigayn meelaha la yaqaano, Trésor national iyo Banque nationale lama dhigayn, aqalka madaxtooyada lacagta la dhigayay. Halkaa baa lagu kala sarrifayay oo inta maaragtay ay taalay doolaarku oo yoroogu yaalay oo waxoo dhan ba yaaleen. Waa ininka garanaya markuu dhacayna in halkaa lacagtii laga soo guray. Marka arrintaasina Jabuuti waxa weeyaan arrin ka jirta dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha in la ururiyo waa arrintaa baan saaxiib kala nahay waddankaas. Arrin labaad oo cajiiba jirta oo aan ka faa'iidaysana arrintaa waa dhanka securityga. Securityga haddaan oranay shan iyo maaragtay Jabuuti ka jira, 12 baa jiray.
Ilaa laga gaadhay in la yidhaha sagaalkii qof ee Tunisian ee meel wada fadhida ninba ahaa booliis. Maanta Jabuuti hal base haddaa la socotid, waxay ku leeyihin dadku qof baa mukhaabaraad ah, qof baa sirdoon ah, saabay dadku aaminsan yihiin. Marka taasina waa arrinta aan ka faa'iidaysanayno kitaabkaas aan maaragtay Tunisia. Okay, waxaan halkan inigu hayaa oo kale saddex kitaab oo kale oo iyaduna aan hayn kuwaas wadamada ka warramaya. Kitaabka koobaad waxaa qoray ninka la idhahda aqoon-yahanka Siryaanka Godad Saciid, waxaa qoray Khaalid Shalabi iyo Hishaam Cali Xaafid. Maxaa dhahdaa kitaabka magaciisa? Maxaa dhahdaa? Kayfa tafqidu shucuubu almanaacata dida alistibdaad. Shucuubtu see u weydaa taglaalkay ka taglaalan tahay in la guumaysto, digtaateer inuu xakumo, maxaa ka qaada shucuubta oo ay aqbalaan xukunka digtaateerka? Kitaabka waxaa qoray saddexdan aan sheegay, Hishaam Cali, Joda Saciid iyo Khaalis Jalabi. Khaalis Jalabi wuxuu nagula nool yahay wadankan aan fadhino ee Canada, waana aqoon-yahan weyn oo dhakhtara oo ka soo baxay wadanka maaragtay Jarmalka oo ku takhasusay cilmiga qalbiga ama dhakhtarnimada wadnaha. Kitaabka labaad waxaa dhahdaa Sunanullaahi fi lumam, Ilaahay ummadaha markuu halaagayo ama uu baabiinayo sunanka ay maraan ama markay dhismayaan. Kitaabka waxaa qoray nin Sacuudi oo dhahda Xasan Ibnu Saalix Alxumayid. Kitaabka saddexaad waxaa dhahda isagana Assunan Alilaahiya fi lumami waljamaacaati walafraad fi shariica alislaamiya, waxaa qoray Cabdilkariim Zaydaan, faqiihi ka midka ahaa fuqahada adduunka islaamka ugu culculus. Okay, saddexdan kitaab reer Jabuuti ahaan maxaan ka faa'idaysanaynaa, walaalayaal? Waxaan ka faa'idaysanaynaa dadka reer Jabuuti iminka waxay kuu sheegayaan saddex shay. Waxay ku oranayaan kow, arrinta koowaad ee dhacday kadib markii ay iyeesantu ka baxday noloshii siyaasadeed ee ina Geelana uu maleeyey inuu jawigu u noqday faaruq, waxay sheegayaan saddex arrimood reer Jabuuti oo dhan. Waxay ku leeyihiin waa la quustay, alyaas, alyaas, quus. Laba, reer Jabuuti oo dhan waxay kuu sheegayaan mustaqbal ma jiro, sidaa daraaddeed bay dadku boqolaal iyakoo ah ay Jabuuti ka yaacayaan. Waxaa nagu soo gaadhay usbuucyadan ugu dambaysay Canada oo aan maaragtay la kulannay qaarkood dad ka badan 250 qof. 250 qof ayaa jooga gobolada oo usbuucyada ugu dambeysay wadankan Canada soo galay. Okay, arrinta labaadi waa taa weeye. Arrinta saddexaad dadka reer Jabuuti had iyo jeer ay ka hadlayaan waa maxay? Waxay ka hadlayaan Geelo dabadii ma garanayno. Saddexdaa shay maxay kugu faa'iideynayaan? Anigu waxaan kala soo baxay saddexdaa shay laba arrimood baan kala soo baxay. Shucuubtu iyo wadanadu goormay burburaan? Goormaa la waayaa haddii la gurman waayo? Waxay burburaan marka ay dadku quustaan. Waxaana la dhahdaa quusta, waxaa la dhahdaa huduu maa qabla alcaasifa. Haddaad aragtid ummaddii oo shib noqotay, kama dhigna waxba ma dhacayaan. Marka uu dhacayo duufaanku waxaa ka soo horeysa aamus. Waa aamuskii duufaanka ka horeeyey baa iminka socda. Duufaanka waa la joojin karaa, laakiin haddii aan laga hadlin duufaanka hadduu dhaco waa la calaacali doonaa, walaalayaal. Tunisia markuu haysanaya Bin Cali waxba kama dhacayaan baa la aaminsanaa. Dadkan way dhinteen, way seexdeen, ma kacayaan, waa dameero. Annaka jaad baana la siiyaa, iyakana khamri baa la siin jiray. Xashiishad baa loogu daray, annaka xashiishadii waana la siiyaa, laakiin dadkii xashiishadda iyo khamriga la siinaya way kaceen. Markay kaceen, Bin Cali orodkuu qaaday, diyaaradiisu waa tii hawada dhex meel fadhiista garan waayo. Okay, Qaahira dadku waa dameero, ma kacayaan baa lase maanta baa loo dhahdo. Laakiin dadka aqoonyahanku waxay ogyihiin inay tahay alhuduu maa qabla alcaasifa, waa aamuskii ku horreeyey inta uuna duufaanku uuna dhicin. Ambase ummaduhu markay dhimanayaan maxaa dhaca? Saxwatu maa qabla almowt, waa la yara kacay, waxaa dhahdaa waryaadaheen, qofku yara hadla kadibna uu dhintaa. Ummaddu marka amba inay kacday baraarugto amba inay dhimato, labadiiba dhex taala. Marka cilmiga ijtimaaca ku weydiid halkaabay maanta reer Jabuuti ay fadhiyaan. Arrinta kale ee aan ka faa'iidaystay waxa weeyaan saddexdan kitaab waxa weeyaan qofka bini aadamkii goormuu fashilmaa, ummadda goormay fashilantaa? Marka ay gacanta u galaan laba qof iyo saddex qof. Waxaan la yaabay waxa weeye dadkii lagu bixiyey 10-ka sano ee cilmiga ahayd, dhakhtaradii 7 sano oo cilmiga dhakhtarnimada iyo 3 sano oo spécialité takhasus ah dadkii lagu bixiyey oo sida kuuba inta saf loo taagay sacabka u tumayo qof. Waxa adduunka kama soco cilmiga leh. Shalay tole Macron markii uu jeedinayo khudbadiisii ugu horreeyey, dadkii Faransiiska eliitka ahay hor fadhiyeen sacab may tumay, way dhegeysanay. Wuxuu leeyahay, war ninkan muxuu usoo wadaa waddanka?
Markuu hadalka dhameeyena mar quraa sacab la tumay bas. Waxaan isweydiiyey, hadduu halkaa ka hadli lahaa wasiir reer Jabuuti oo miskiina ama madaxweynaha Jabuuti, mise qura sacab la tumi lahaa si laisku tuso? Marka waxa yaab leh waxa weeye, war aqoon-yahankii oo dariiqa safan, raggii aan aqaanay ee iskoolada ka soo baxay ee dhakhtar ahaa ee cilmi bartay oo safan oo sidii islaamaha caadiga ah u soo dhaweyna, sacabka tumaya, soo dhawow leh. Waxa weeye waxaas waxay ku tusaysaa aan soconno meel aad iyo aad u halis ah oo ah in aan nolosheenii oo dhan ku aaminay qof, annagoo haddana hoosta ka caayayna oo le mucaarad baan ku nahay. Waxa weeyaan nifaaqi berigii hore Carabta ku dhacay ee la oran jiray quluubunaa maca Caliy wa suyuufunaa maca Mucaawiya. Quluubtayadu waxay la jirtaa Cali, laakiin suyuuftaya danteeduna Mucaawiya la socotaa. Haddaba walaalayaal, dalkeennu 40 sano kadib halkaa buu socdaa. Wax lagu faana male. Waxa cajiiba waxa weeye taswiiraha niminka aad arkaysiin, bal daawada oo aad u foolxun oo ah in oo wadankii roob yar oo da'ay solution loo waayey. Ninka kale horumar baan gaarnay, roob buu solution u waayey. Roobku muxuu da'ay? Halkan roob baa nagu da'ayay Canada muddo 10 cisho ah oo qariqay dhulkii oo dhan. Wax dhacay ma jirto, dadki waa laga badbaadiyay si yaroo fudud, dariiq isma taagin, meel ma xumaan. Laakiin halkan roobkii muxuu keenay? Inay noloshii oo dhan istaagto. Waa roob yaroo da'ay, dhooqo. Foolxumada ina haysata waxaa ka mid ah in ay ummaddii reer Jabuuti 90% fuqara iyagoo ku nool oo taswiirooga arkaysiin leeyahay horumar baan gaadhnay, horumar baan gaadhnay, horumar baan gaadhnay. Waxaas igala yaab badan wax weeyaan in lagu faanayo waddanka in la iibiyo, waddanka in laga dhigay sharikad man yashtari, yaa iibsanaya, Shiinow, Carabey, Cajamey, wax kale ma hayno. Hee, dhagaxdaa baan dul fadhinaa, ayaa naga iibsanaya? Markaana aan farxayno ilaa aan ka iibinay dadkii aan ka cabsoon jirnay inay dhulka inaga qaataan, aan ka iibinay jasiiradaheennii qurux badnaa oo aan odhanay horumar ka mid tahay. Ninkaana waxaa laga sameeyey dhulka intaa leeg iibsaday, waxaa laga sameeyey warbaahin weyn oo ku xidhan cilaaqaadka Shiinaha iyo Geeska Afrika oo ah in la doonayo in shucuubtana gaajo lagu dilo, afar iyo shan qof oo Ethoobiyaana, Jibuutiyaana, Soomaaliyaana, system Shiinuhu wado ay noolaadaan, kadibna lagu gumaysto 20 sano dambe dhulkeena dushiisana lagu gumaysto, ubadkeenuna ay noqdaan hadday maanta u shaqaynayaan system quraate inaan Shiina u shaqayn doono ayaa laga shaqaynaya. Marka walaalayaal, waa taa 40 sano kadib waxa aan hayno, 40 sano kadib horumarkaan doonin laga sheekaynayo, 40 sano kadib sidaa baan nahay. Halkaa baan kasii wadi doonaa ilaa aan 27-ka Juin aan isla gaadhino. 40 sano kadib maxaa xaqiiqsamay? Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.